Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni 21aad ee kitaabkii Addaa Wadawaa, Imaam Ibn Qayyim Aljawzi raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay macaasida iyo dunuubta, aathaarta ay leedahay iyo dhibaatada ay ka dhalan karto qof markuu sameeyo kadib. Marka waxaan soo gaarnay midda 23aad. Wuxuu yidhi: wa min aathaari dunuubi, dunuubta aathaarteeda iyo raadadkeeda waxaa ka mid ah, iyo walmacaasi, macaasida, annaha ayada dunuubta, tuxdithu, waxay soo darisiinaysaa, ay kusoo dirini, fil ardi, dhulka, anwaacan, noocyo oo min alfasaadi, fasaad ah. Fasaad bay dhulka ku keenaysaa yidhi. Markii oo dunuub badan la sameeyo, dunuubtaas dhulka ayay fasaadinaysaa. Weliba fil miyaahi, biyaha ayay fasaadini, iyo wal hawaa'i, hawada, iyo wazuruuci, yani waxyaalaha la beerto, iyo wathimaari, miraha, iyo walmasaakini, yani guryooyinka, inta uu yani dhismooyinka iyo wax dhan waxay dhaafaysa maluu yidhi, fasaad bay ku ridi. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: dahara alfasaadu, dahara, waxaa soo muuqday, alfasaadu, fasaad, fil bari ayuu ka muuqday, yani bariga, iyo walbaxri, badda labadaba, bimaa kasabat, waxa ay kasbtay darteed, aydinnaasi, dadka gacmahooda waxay kasbadeen, liyudiiqahum, alle inuu dhansiiyo darteed, bacda aladii, kii qaarkiis, camiluu, ay sameeyeen, lacallahum, waxaa laga yaabaa, yarjicuun, inay soo laabtaan. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi, yani baddii iyo bariga labadaba waxaa kusoo muuqday fasahaad. Fasahaadkaasna wax kale maya, wuxuu ku dhashay bini'aadanka waxay ay kasbadeen oo gacmahooda kula imaadeen. Fasaadkaas iyo dhibkaas usoo baxana, Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: liyudiiqahum, inay dhedhamiyaan, bacda aladii camiluu, camalka ay samaysteen inay dhedhamiyaan, yani dhib qayb ka mid ah weliba. Subxaana watacaala haddii aan hataa qof kasta wuxuu sameeyo loo qaban lahaa, yani adduunka wax sii kor saarnaan lama arkeen. Marka Allah subxana wataala wuxuu yidhi: bacda aladii, qaar ka mid ah wixii camilo ay sameeyeen. Arrinkaasna waxaa loo sameynaya lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan oo yani ay waansamaan oo dembi waxan ay ka tagaan. Qaala Mujaahid, Mujaahid wuxuu yidhi marka: waidaa walla, yani hadduu madax noqdo, addaalimu, midka daalimka ah, saca, wuxuu u soconayaa, bidulmi, dulmi ayuu la soconayaa, iyo walfasaadi, fasaad. Fayaxbisu Allahu, alla ayaa marka xabisaya, bidaalika, dembigaas iyo yani dulmigaas dartiis, alqadr, roobka la waanaya. Fayahliku, markaas waxaa halaagsamaya, alxartha, dalabkii oo la beegan oo yani la beeranaya, iyo wanasla, tarankii labadaba. Wallahu alana laa yuxibu, ma jeclo, alfasaadu, fasaadka. Uma qara'a, wuxuu akhriyay marka Mujaahid: dahara, waxaa muuqday, alfasaadu, fasaad ayaa soo daahiray, fi lardi, dhulka, yani bariga, iyo walbaxri, badda labadaba, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay darteed, aydinaas, dadka gacmahooda waxay shaqaysteen darteed ayuu soo muuqday. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: ama wallahi, allaan ku dhaartee, maa huwa, ma aha, baxrukum, yani baddiina, hada kan, yani marka la leeyahay dahara alfasaadu fi lbari walbaxri, marka la leeyahay yani baddiina caadi la aqaano, baddan weynta, yani baddan weyn ma aha, walaakin ha ahaatee kullu qaryatin, yani tuulo kasto, calaa maa'in, biyo ayaa ahaaday, biyahaasoo jaarin, yani socdo, fa huwa baxrun, kaasaa baxri. Marka wuxuu yidhi, markuu Ilaah yidhi dahara alfasaadu fi lbari walbaxri, marka barigii iyo baxriga le, marka wuxuu leeyahay meeshan baxriga loolama jeedo badda weyn oo caadiga loolama jeedo, ee waxaa loo jeeda meel kastoo biyo ku jiraan, yani qare kasta oo biyo marayaan waa baxri la iska dhihi karaa. Wa qaala Cikrima, Cikrima sidoo kale asna wuxuu yidhi: dahara, waxaa muuqday, alfasaadu fi lbari walbaxri, waxaa la wadaa, ama inii aniga, wuxuu yidhi, laa aquulu, oran maayo, lakum, idinka idin dhihi maayo, baxrukum haada, yani baddiina tan waa idin dhihi maayo, walaakin waxaan idin leeyahay kullu qaryatin, qaryo kasta, calaa maa'in, biyaheed, yani qaryo kasta biyaheed ayaa fasaadaya, yani badda weyn keli loolama jeedo. Wa qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi asalan marka saddexda, Mujaahid, Cikrima iyo Qataada, dadkii taabiciinta waay. Qaala, markaas wuxuu yidhi Qataada: ama albaru, bariga, fa ahlulcumuudi, yani dadka baadiyaha waay, ahlulcumuud marka dadka baadiyaha waay. Wa ama albaxru, baxriga la sheegayane, fa ahlu lqira, yani fa ahlu lqura, yani tuulooyinka, magaalooyinka ehelkeeda waa, iyo wariifi, riif ma tuulooyinka yani oo yani beeraha iyo waxaas ku yaalaan ay riif lahaa. Marka wuxuu yidhi asaga si kale u qaato, wuxuu yidhi sheekhan Qataada: albaru waxaa la wadaa ظahara alfasaadu fi lbari walbaxr somayn. Marka lafdiga albaru ah wuxuu asagoo ku fasiray ahlulcumuud, dadka yani baadiyaha. Albaxruna wuxuu ku fasiray yani dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka degan, saas asagoo ku fasiray. Sheekh wuxuu yidhi marka Ibnu Qayim: qultu, waxaan yidhi, waxaan dhahay: waqad sama Allahu, alla ayaa ku magacaabay, tacaala, saree, almaa alcadba, biyaha macaan wuxuu ku magacaabay baxran. Marka wuxuu leeyahay tii aayadeedu waa socdayo, baxrigan yani dambe in yani meel kasta biyo ku jira baxri la iska dhigi karo, biyaha hataa biyahan yani hataa biyo macaan ha aadaan, in yani baxri yani lagu idlaaqi karo. Aayad Quraan uu keena, wuxuu yidhi Alla subxana wataala wuxuu yidhi: wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaaj. Yani Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: wahuwa alladii, kii waaye, maraja, yani isku daray, albaxrayn, labada yani labada bad. Marka markaa fiirso, laba bad baa leeyahay. Marka baddii kale waa la gartay, badda labaad maxaa waaye? Marka badda labaad waxaa waaye waa biyihii caadiga ahaa macaanaa waaye. Aayadda waa sii cadaysa, waxay yidhi: haadaa kani cadbun furaatun, waa mid yani cadbun macaan oo furaatun aad u macaan oo xareed ah, wa haadaa kana milxun, waa mid yani dhanaan oo ujaajun, yani aad u khariiro, aad u dhanaan. Marka Yani biyihii caadiga oo macaanaa waxaa lagu magacaabay baxr. Marka aayadda qofka marka baxr ku fasiro, yani tuulooyinka biyaha ku jira ama webiyaha ninka ku fasiro, marka wuxuu leeyahay sheekh, yani hadalkiisa yani lama duri karo, sax waaye. Yani Allah subxana watacaala sidoo kale biyaha caadiga macaan wuxuu ku magacaabay Qur-aanka dhexdiisa baxr. Markaas marka baxrayn meeshaas lagu jamciyey ayaa lagu sheegay. Walaysa maaha nuu marka fil caalami, caalamka dhan mahaanin, baxrun baxr kaasoo xuluwun macaan oo waaqifun taagan, yani bad biyaheed ay macaan yihiin oo aan soconin oo iska taagan ma jirto caalamka. Badda biyaheeda waa dhanaan waay. Wa inamaa in kalmee hiya iyada tani al anhaaru aljaariya. Marka biyahan macaan kala sheegaya waxaa waaye waa biyahan qulqulaa waay oo socda waay. Walbaxru baxrka, yani badda almaalix ee cusbada lena, huwa saakin, waa midka fadhiyo, yani aan dhaqaaqin badaha caadi. Fasama alla marka fasama wuxuu ku magacaabay dheh alqura, wuxuu ku magacaabay allati taasoo cala almiyaha biyaha ahaatay aljaariyati ee biyaha soconaya weliba bismi tilka almiyaha, biyaha yani magaaladeeda ayuu ku magacaabay. Wa qaala Ibnu Zayd, wuxuu yidhi asaga: dahara waxaa soo muuqday alfasaadu fi lbari walbaxri, waxaa laga wadaa addunuubu, yani fasaadkaas la sheegay waa fasira addunuubu. Marka fasaadka soo muuqday dunuub waay. Marka qultu waxaan yidhi Sheekh Ibnu Qayim: araada wuxuu ula jeedaa ana adunuuba, dunuubka, sababu lfasaadi, fasaadka sababkiis waa alladii kaasoo dahara soo yani soo muuqday. Fasaadkan soo muuqday ayaa waxaa sabab u ah dembiga, saasuu ku fasiray Ibnu Qayim. Markaas wuxuu yidhi: wain araada hadduu u jeeda laakiin ana alfasaada, fasaadka laftiisa, huwa alladii kii inuu yahay dahara soo muuqday, fa huwa adunuubu, yani dembi inuu yahay nafsa nafti, yani dembiga laftiisa inuu yahay wax soo muuqday, fayakuun markaas wuxuu oranaya qowluhu hadalkiisa liyudiiqahum, macnaheeda waxay noqonaysaa laamkaas u jeeda marka laamu alcaaqiba, yani laamkaas wuxuu noqonayaa laamu alcaaqibati wa tacliil. Waa haddii yani la yani alfasaad haddii lagu fasiro dembiga laftiisa, yani sida daahirka waxaa waaye dunuubtan waxaa yani fasaadkan waxaa sabab u ah dunuubta, laakiin haddii la yidhahdo fasaadkan la sheegaya laftiisa waa dunuub ah, marka wuxuu yidhi laamta iyada waxay noqonaysaa laamu alcaaqiba iyo watacliil. Marka laam alcaaqiba iyo tacliil waa in naxwo aad u soo barto. Marka laam alcaaqiba isla markiiba yani iyo watacliil, yani laamta cilaynta laamteeda waaye, liyudiq inuu dhansiiyo darteed, yani marka saas waaye. Wa cala alawali, marka qolka haddaan qabsano, falmuraadu muraadka loola jeeda bilfasaadi fasaadka waxaa waaye annaqsu, yani wax kasta oo nusqaamo, xoolihii, dadkii, wixii dhan nuqsaamo, mirihii, yani dalabkii, yani hantidii, wixii dhan nusqaan ku dhacdo, iyo washaru shar inay soo muuqato, iyo wal aalaamu xanuunyo, allatii kaasoo yuxdithu Allahu alla uu soo darinayo fi lardi dhulka uu kusoo darinayo cinda macaasi alcibaad, addoommada markay macsiya sameeyaan ayuu dhibkaas imaanaya, naqsigaas imaanaya, xoolaha roobka yaranaya, marka dhibaatooyin kale imaanaya. Dhibaatooyinkaas marka Allah subxana wa tacala dhulka wuxuu u keenay macaasida dunuubta yani addoommadiis ay sameeyaan sababteed. Fakullamaa markastoo axdathuu ay soo dariyaan demban dembi, axdath Allah alla wuxuu soo darinaya lahum ay cuqubatan. Markastoo dembi kale cusub ay imaadaan, Allah subxana wa taala san yani cuquubo cusub ayuu imaanaya. Markastoo dembi ay sameeyaan cuquuba ka dhalanaysaa. Marka saas waaye. Kamaa qaala bacdu salaf, yani salaf qaar say yidhahdeen: kulamaa markastoo axdathtum aa soo darisaan demban dembi aa soo darisaan, axdath Allahu lakum alla wuxuu idin soo darinaya min suldaani suldaankiisa cuqubatan cuquba ayuu idinku soo darinaya idinkana. Marka markastoo ay dembi asmayso adin cuquba leysug. Wadaahir marka si daahirka wuxuu yidhi: Allahu aclam, ilaah oge, ana alfasaada fasaadka almuraadu bihi asaga addunuub loola jeedo wa muujibaatuhu waxay noqonaysaa yani almuraadu bihi waxaa waaye addunuub, yani lafdiga fasaad waxaa loola jeeda waxaa waaye addunuub, dembi iyo muujibaatiha, waxyaalihii keenaya. Marka wuxuu yidhi: wayadullu calayhi, arrinkaasna waxaa tusaya qowluhu tacala, Allah hadalkiis uu yidhi: liyudiiqahum inay dhedhamiyaan dartood bacda aladii kii qaar ka mid ah camiluu ay sameeyeen. Marka wuxuu yidhi: fahada arrinkani xaalunaa xaalkeena waaye. Wainamaa in kale wuxuu yidhi wainamaa in kale mehe adaaqanaa wuxuuna dhedhansiiyey alla ashaya yasiir, wax yar una dhedhansiiyey oo min acmaalina acmaashana ka mid ah. Marka bacda la yidhi qaar ka mid ah dhedhansiin ogi wixii dembi yani bilaanta uu sameeyey dhan looma qaban. Markaas wuxuu yidhi: falow adaaqanaa hadduuna dhedhansiin lahaa alle kulla acmaali acmaashana dhan hadduuna dhedhansiin lahaa, lamaa taraka kama uusan tageen calaa dahriha, yani dhulka dusheeda, min daabatin wax yani nool oo daaba ebo oo socda dhulka dusheeda looma tageen, waa la baabi'i lahaa. Marka Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay. Wa min ta'thiiri almacaasi, macaasida yani saameynteeda waxaa ka mid ah fil ard dhulka ay saameynayso maa yaxilu waxa soo degaya biha ayada oo min khasfin yani dhulgoyn ah ama yani dhul dilaac, iyo wazalaazil yani dhulgariir, iyo maxqi barakatiha iyo dhulka oo barakada laga qaado ayaa ka mid ah yani macaasida dhibaatada ay keenayso. Waqad mara rasuulullah sal alla alay slam, rasuulka ilahi wuxuu soo maray calaa diyaari Thamuud, reer Thamuud, qolada caasiyiinta nabi Ilahi ku caasiyey oo la halaagay, daariheed iyo yani meel ay degnaayeen ayuu soo maray nabiga. Famanacahu markaas wuxuu nabiga uu asxaabtii ka reebay min dukhuuli diyaarihim, guryahooda gelin dhahay, meeshan dadka ciqaab ku dhacda waay, marka guryahooda isu gelin. Wa min shurbi miyaahim, biyahooda in laga cabo nabiga wuu diiday. Marka meelaha markay u dhowda Madiina iyo meesha kuwan lagu halaagay, marka nabi sal ll slam wuu u diiday inay guryahooda galaan, biyahooda in la cabo u diiday. Wa min al isqaa hataa wuu u diiday, yani in loo arooro min aabaarihim, yani ceelashooda hataa in loo arooro Nabigu diiday sala Allahu alayhi wasalam, xataa amara, ilaa uu amray xataa an yuclafa, yani in calaf looga dhigo oo la siiyo xoolaha, alcajiin, cajiinka, alladii kaasoo cujina bimaa'ihim, yani cajiinka hataa biyahooda lagu qasay. Wuxuu yidhi nabiga ha isticmaalina, siiya xoolaha. Xataa amara, ilaa uu amray yidhi, an yaclif, in calaf looga dhigo, yani xoolaha la siiyo, alcajiinu, cajiintii, alladii kaasoo cujina lagu yani lagu qooshay bimaa'ihim, biyahooda, linaadixi, yani in geele looga dhigo calaf ayuu nabi sal alla slam uu sheegay. Sababtan waxaa waaye lita'thiiri shu'mi almacsiyati fi lmiyahi, yani lita'thiiri shu'mi almacsiyati, macsiyada dhibkeeda iyo shu'migeeda saameynta uu leeyahay, fi lmiyahi, biyaha uu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi marka xoolaha iska siiya cun waxan. Wakada waxaa lamid ah shu'mu ta'thiiri dunuubi, dunuubta yani ta'thiirteeda, shu'migeeda iyo baaskeeda waxaa ka mid ah fii naqsi thimaari, mirihii oo yaraadaan, iyo wamaa turma, wax yani soo gamayso, bihi asaga oo min aafaati, aafooyin ka mid ah, yani mirihii asaga yaraanaya, irsaaqda yaraani, yani wax kasta cariiri gala adduunka. Marka macaasida dhibaatada ay leedahay waxaas waa intaas ka mid ah. Marka intaas weliba yani Ilahi subxana watacaala waa naxariis badan yaho, yani bini'aadamka intay sameeyeen kheyrka qaab ka mid ah unbaa loo qabanaya. Haddii yani qof wax kasta uu sameeyo loo qaban lahaa, hore usoo sheegno, yani adduunyada dusheeda kuma hareen wax nuuxsa kuma hareen. وقد ذكر wuxuu sheegay الإمام أحمد في مسنده، wuxuu ku sheegay في ضمن حديث قال، xadiis dhexdiis wuxuu ku sheegay وجدت waxaa la helo yidhi في خزائن بني أمية، بني أمية يعني khaliifada بني أمية dadkii wanaagsanaa, yani khaliifadaas khaliifo wanaagsaneed, khaliifada iyada waxaa laga helay yani kaydadkoodii xindaa laga helay, yani qamadi, alxabatu, yani xabadii iyada, biqadri nawaati tamri, timirta nafteeda lagtahay, yani si weyn darteed, yani qamadidii yaroo naqaano ayaa waqtigaas iyada yani Bani Umaya meelihii yani wax ku kaydsan jiray marka la fiiriyey, waqti dambe uu sheegaya, marka la fiiriyey ayaa waxaa la arkay yani xabadii qamadida ah timirta lafteeda dhan tahay weyniga darteed, yani barakada markaas jirto waay. Wahiya iyadana fii suratin, yani warqada ku sugnaatay, maktuubatan lagu qoray, calayha dusheeda, yani wax meel yar lagu riday wax lagu qoray, waxaa lagu qoray weliba haada kani kaana wuxuu ahaa yanbutu mid soo baxa fii zamani alcadli, waqtiga cadaaladda jirtay mirihii soo bixi jiray waa kuwan. Marka hadda maanta yani qamadi oo timir lafteeda la eg wax la yaab, waa la yaab, ma jirto waxaas. Marka xataa waa arkaysa marka yani thimaartii yani beerihii wixna yani nusqaana ku dhacay. Marka waa kaas waxaa sabab u ah macaasida iyo dunuubta. وكثير من هذه الآفات، آفات كان يعني بدنكooda waxaa kamid uu yidhi وكثير من هذه الآفات، آفات يعني آفات كان iyo dhibaatooyinkan badankooda أحدث الله، الله ayaa soo deeriyey subxaana watacaala, bima أحدث waxay soo deeriyeen العباد addoommada. Yani Allah subxana watacaala ayaa keenay dhibkan, laakiin sababta u keen waxaa waaye wax bini'aadamka macaasidooda darteed ka dhashay waaye, oo min adunuubi, dunuubta ka mid ah, yani wax bini'aadamka soo diriyeen oo dembi ah ayuu ku dhashay dhibaatadan. Wa akhbaranii waxaa ii sheegay yani waxaa ii warramuu yidhi sheekha jamaacatun koox oo min shuyuukhi saxaraa'i, yani saxaraha culimadooda ka mid ah, odayaashooda saxarada, odayaashooda dad ka mid ah, dadkii hore ah ayaa ii warrameen uu yidhi, annahum ayaga waxay ii sheegeen kaanuu inay ahaayeen yachaduuna kuwa arki jireen ama yani markhaati ka ahaa athimaara miraha akbar inay tahay mid ka weyn mima hiya alaan, hadda waxay tahay. Waxay leeyihin odayaal aan la kulmay, wuxuu leeyahay waxay ii sheegeen yani miraha hadda aan haysano oo cunan mirihii hore inay ka weynaayeen. Marka waxay leeyihin marka dhibaatadan hadda unbay noogu timid mooyi, waagii hore adduunka u qunaa miraha inta way ka weynaayeen. Marka waqti hadda sheekhan uu kitaab qoraya ma dhow, marka qarnigii toddobaad meelahaas waay iyo qarnigii sideedaad. Marka hadda anaga xaaladdeena masaba. Marka wuxuu yidhi marka wakathiiru in badan oo min hadi aafaat, aafaatan dhibaatooyinkan, allatii taasoo tusiibuhaa asiibayso, lam yakunuu ma ahayn yacrifuunaha kuwa garanay, yani musiibooyinka badanku hadda dhacayana wax la garanaya ma hawo. Wa inamaa in kale mee xadathad waxay kusoo derisay min qurbin mar dhow. Marka adduunka maanta waxyaalaha joogo oo cudurro ah oo dhibaato ah, yani wax hore loo aqaani maaha. Waxaasoo cudur soo baxay leeyahay maanta, waxaasoo dhibaato ka dhacday horaan adduunka wax looma yaqaanin, waa waxaad musiibooyin imaado waay. Wuxuu yidhi marka intaas waa saas. Wa amaa ta'thiiru dunuubi, dunuubta saameynta ay saameynayso fi suuri, yani qofka suuradiis iyo wal khalqi abuurka bini'aadamka hore ugu dheeraa ugu weynaa, hadda marka yani dunuubta macsiyadeeda ayaa qofka bini'aadamka taasi yaranaysaa. Markaas wuxuu yidhi sheekha wa amaa ta'thiiru dunuubi, dunuubta yani saameynteeda fi suwari, qofka suuradiisa ee yani ee saamayso iyo wal khalq abuurkiisa, faqad rawa Tirmidiyu, imaam Tirmidi wuxuu mariyay fi jaamici kitaabkiisa Jaamic Sunan annahu canhu sala Allahu alayhi wasallam wuxuu ka wariyey annahu qaal inuu yidhi khalaqa Allahu, alla waa uurmay, waa uu yani uumay Aadama, Aadam ayuu abuuray, wa duuluhu duulkiisa yani xaal uu yahay fi samaa'i xagga dhererka 60 diraacan, yani 60 dhun waa xagga dhererka. Marka 60 dhun ka waran, marka bini'aadam maalin maalin kasta maalin sii nusqaamaya. Falam yazil kama zuulin alkhalqu khalqi yanqus inuu nusqaamaayo xata alaan, ilaa hadda yani inuu nusqaamaayo. Walamaa goorti nusqooyin qaar marka walamaa qoran, laakiin waxaa ka fiican faidaa araada Allahu, taasaa ka fiican. Marka faidaa araada Allahu, Allah hadduu doono an yudahira inuu daahiriyo Alarda, dhulka inuu daahiriyo. Marka nusqooyin qaar waxaa qoran walamaa yudahiru Allahu subxaanahu saas. Marka laakiin waxaa ka fiican faida araada Allahu nusqooyinka taas, ninka taasaas waa okay waay. Faida araada Allahu, Allah hadduu doono, an yudahira, inuu daahiriyo, alarda, dhulka, min adhulmati, yani gardarada, iyo walfajarati, faasiqnimada, ama min adhalamati, kuwa wax dulmiye, iyo walfajarati, kuwa faajirinta, iyo walkhawanati, kuwa khaa'iniinta, inuu Ilaahi subxana watacaala hadduu doono inuu dhulka yani uu ka daahiriyo, yakhruju, wuxuu soo saarayaa, cabdan, adoon, ama yukhriju, wuxuu soo saaraya, cabdan, adoon oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, min ahli beyti nabiyihi sala Allahu alay wasalam, nabigiisa sala Allahu alay wasalam ahlu beytkiisa weliba ka mid ah. Marka wuxuu ula jeedaa Mahdi, u jeeda Mahdi lmuntadar, kaas uu soo saaraya. Fayamla, markaas wuxuu buuxinaya, alarda, dhulka, qisdan, cadaalad, kamaa muli'at, si loo buuxiyey, jawran, yani xadgudub, sidii xadgudub iyo yani iyo cadaalad darro loo buuxiyey ayuu dhulka cadaalad u buuxinaya asagana. Wayaqtul, markaas wuxuu dilayaa, almasiixu, masiixuna wuxuu dilayaa Ciisa, waa nabi Ciisa alayhi salaam. Nabi Ciisa ayaa soo degaya, wuxuu dilaya alyahuud wanasaara, nasaara, yahuud iyo waxna la dagaalama walaana. Wayuqiim, markaas wuxuu yani uu ku xukumaya ama uu toosinaya, addiina, diinta, alladii kaasoo bucitha Allah, alla uu la soo diray, bihi asaga, rasuul, rasuulkiisa. Marka diinta Nabi Maxamed sal slam ayuu wax ku maamulaya markaas Nabi Ciisa alayhi salaam, sharcigiisa isaga uu watay, kitaabkiisa Injiila lama imaanaya. Markaas wuxuu yidhi, marka arrinka ay dhacda, tukhriju alardu, dhulka waxay soo saari, barakataha, barakadeeda. Marka yacni dalamadii iyo fusaqadii iyo yani fajaradii iyo khuwanadii meesha laga laayo, adduunka laga saaro, Yahuudda iyo nasaarada la laayo, Nabi Ciise soo dego, yani Mahdiin muntar imaado, Masiixu Dajaal la dilo, markaas iyada eh dhulku wuxuu soo saarayaa barakadeeda. Markaas iyada barakada soo saara dhulku waa la yaabi. Watacuudu, markaas waxay kusoo laabanaysaa, kamaa kaanat, sida ahayd. Markaas wuxuu yidhi xataa ana alcasaabata, yani jamaaca dhan oo koox ah oo min annaas, dad ka mid ah, la ya'kuluun, waxay cunayaan, arrumaanata, hal xabo rumaan ah, rumaanta yaryar xaba waxaa leeyahay jamaaca dhan inay ku filnaato, yani sida baraka u leedahay darta isa u weyn tahay. Wayastadiluun, waxaa kasi daran, yani waxaa yani hoos ka dhiganayaan oo ay hoos yani qoraxda iskaga dhigayaan biqixfiha, yani qolofkeeda, qishriha waaye, yani rumaantaas qolofkeeda keli waxaa harsanaya oo yani hoos ka dhiganaya jamaaca dhan. Marka waa layaab. Wayakuunu, wuxuu aanaya marka, alcanquudu, marka xirma oo min alcanabi, canab ka mid ah, yani hal xirmo oo yani miraha canab ka mid ah waxay ahaanayaan wiqra baciirin, yani ximla baciirin, waa baciir, yani rati intuu qaadi kara ayay noqonayaan. Waa ogoba, yani waa hal laan isku xiran waa, yani cunid hal xirmo, hal rucub oo cinabka ah ayaa wuxuu noqonayaa soo u weynaa, yani barakada taale keli wax rati dhan u qaado. Marka waa cajiib, cajiib, cajiib. Markaas wuxuu yidhi wa ina alixqata, yani hasha xiskanta weliba mar dhow dhashay, xadiiثat alwilaada, dhalmada ay dhowdahay, oo alwaaxid hasha hal, yani hal neef oo geel ah oo mar dhow dhalay ayaa wuxuu ku filan yahay, la takfa, wuxuu ku filnaanaya, alfi'aama, yani jamaacooyin kasiir, jamaacooyin badan, hal neef oo geel ah ku filan oo mar dhow dhalay, oo yani xiskantiis halka mar marka la liso intaas qof yani ayuu ku filan yahay. La takfa, wuxuu ku filan yahay, alfi'aamu, yani aljamaacaat, jamaacooyin, alkasiir alcadad, jamaacooyin weliba tiradooda badan tahay oo min annaas, dad ka mid ayuu ku filan yahay. Wahada, arrinkan wuxuu yidhi, liana alarda, dhulka, lamaa dahurat, markay ka Daahir noqotay, min almacaasi, macaasiyadii markay ka Daahir noqotay, daharat, waxaa soo muuqatay, fiiha, dhexdeeda, aathaaru albarakati, barakada raadkeeda soo muuqday, min Allahi tacala, alla xaggiisa xalay ka aatay, allatii taasoo, allatii barakadaasoo maxaqataha ay titirtay, addunuubu, dembiyada titirteen, iyo walkufr, gaalnimada. Marka barakada dhulka ulaan jira ay soo laabanaysaa waqtigaas iyada. Walaa rayba, wax layaab yani shaki kuma jiru yiri, ana alcuquubaat, cuquubooyinka, allatii taasoo anzala Allah, alla uu soo dejiyey, fi lardi, dhulka, baqiyat, inay baaqi ku tahay, aathaarahaa, yani raadadkeeda, saariyatan, xaalay tahay mid socoto, fil ardi, dhulka, tadlubu, xaal ay raadinayso, maa yushaakiluha, wax u eg oo min adunuubi, dunuubta ka mid ah, allatii taasoo hiya iyadaba tilka aljaraa'imi, jaraa'imtaas ka mid ah ama dembiyadaas, allatii taasoo cudibat, loo cadaabay, biha iyada, al umam, yani ummadihii hore. Wuxuu leeyahay cuquubaadkii ummadihii hore Ilahay ugu soo dejiyey weli raadadkeeda ayaa dhulka baaqi ku ah, saasay u wareeganaysaa, waxayna raadinaysaa yani qof sameynaya dunuubta iyada dadkaas lagu halaagay oo kale qof sameynaya ayay raadinaysaa. Marka cuquubaadkii qoomka hore lagu halaagay ayaa saa u wareeganaya dhulka, yani athar raadkooda ayaa baaqi ku ah, waxayna raadinayaan maa yushaakiluha min adunuub, dadkaas ayada dunuubta ay samayn jireen wax lamid wax sameynaya, allatii taasoo hiya iyadoo aathaaru tilka aljaraa'im, jaraa'imtaas raadadkeeda ah, allatii taasoo cudibat, loo cadaabay, biha ayad, alumam, umamooyinka hore. Fa haadihi, tani, al aathaar, waa raadadki, fi lardi, dhulka ku sugnaadu yidhi. Fa haadihi aathaar, raadadkan oo fil ardi, dhulka ku sugan, min aathaari tilka alcuquubaat, cuquubooyinkii hore raadadkooda le waayad cuquubooyinka anaan ku jirno. Kamaa ana haadihi almacaasi, sida ay u tahay macaasida hadda la sameynayo, min aathaari tilka aljaraa'im, jaraa'imtaas iyo macaasiyadaas waqtigaas la samayn jiray wixii ka harar le waaye. Marka wixii wasaqnimo oo la samayn jiray Oo yani qol dhan lagu halaagay dad baa sameynaya maanta. Yani war qoomuluudka dadka lagu halaagay dadaa sameynaya. Yani cadaalad darradii, nabadii Ilaahay oo la beeniyo, yani diinta oo yani laga tago, Ilahay oo lagu kufriyo, wixii dhan ummadii hore lagu soo halaagay dad baa maanta ku dhaqmaya. Marka wuxuu yidhi dembiyadii maanta inta joogana waa un dembiyadii hore, sidaas darteed cuquubooyinka hadda naasto oo cuquubooyinka hore wax kaa rawaayo. Marka saasuu leeyahay. Fatanaasabad, markaas waxaa islahaatay xikmatullahi alle subxana wataala xikmadiisa iyo wa xukmuhu xukumkiisa alkowni ee kowniga ah, awalan iyo wa aakhiran, marka hore iyo mar dambaba. Wa kaana alcadiim wuxuu ahaa midka weyn oo min alcuquubati cuquubada ah lilcadiimi midka weyn u sugnaaday oo min aljanaayati dembiga weyn. Marka cuquubada weyn waxaa iska dembiga weyn, wal akhafu cuquubada yarna ama macaasiyada yarna lilakhafi, yani wal akhafu cuquubada yar waxaa u sugnaatay lilakhafi dembiga yar. Marka ninkii dembi weyn la imaada cuquuba weyn u leeyahay, ninkii dembi yar la imaadana cuquuba yar. Waa kaas. Wahaakada sidaas ayuu yaxkum uu ku xukumaya subxaanahu alla subxana watacaala bayna khalqihi addoomihiisa fi daari albarzaq. Barzaqna waa saas, haddii ninka dembigiisu uu yahay iyo ninka dembigiisu uu yaryahay isku mid maaha. Wa daaru aljazaa abaalmarinta daarteedana yowma alqiyaama waaye, iyadana waa sidaas. Wuxuu yidhi wata'amal u fiirsuu yidhi muqaaranatu shaydaan, shaydaanka yani la saaxiibadiisa uu dadka la saaxiibayo, iyo wa maxallahu la degidiisa qofka uu la degayo, iyo wa daarahu yani daartiisa uu qof la degayo oo yani uu la xiriirayo. Marka wuxuu yidhi ninkaa meel uu la soo xiriiro barakada laga siibaa. Markaas wuxuu yidhi fa inahu asaga ibliis meel uu joogo faa'iida ma leh. Fa inahu asaga lamaa qaarana markuu yani qariin la noqdo ula saaxiibay alcabdi addoonka oo wastawla yani uu istawla uu ka sameeyo uu ka sarmaray caleyhi dushiisa uu la wareegay, nusicat waxaa laga siibay albarakatu barakada min cumrihi. Qofkaas asaga uu shaydaan la saaxiibay cimrigiisa waxaa laga siibay barakada. Marka qof cimrigiisa baraka male, wax uu ka qabsanayo 40 sano jira wax uu hayo wax adduun kusoo kordhiyay midna male. Marka saas waaye. Marka barakada laga siibaya min cumrihi cumrigiisa iyo wa camalihi camalkiisa iyo wa qowlihi hadalkiisa iyo wa risqihi risqi intaba barakada laga qaaday. Walamaa goortii atharat yani ee saamaysay daacatu daacadiisa fi lardi dhulka ma atharat waxay saamaysay, nusicat waxaa la siibay albarakatu. Yani marka fiiri, wuxuu u jeedaa shaydaan soo lama adeecin, daacada uu sheegay daaca ilahi maaha, daacada shaydaan waaye. Marka yani walamaa goortii atharat ee saamaysay daacatuhu ibliis in la adeeco fi lardi dhulka ma atharat intay saamaysay, markii yani shaydaan aad loo adeecay, nusicat albarakatu dhulka inaa barakada laga qaaday min kulli maxallin meel kasta oo daharad ee kusoo muuqatay fiihi dhexdiisa daacatuhu shaydaan in la adeeco, meel kasta oo ay kusoo muuqatay shaydaan in la adeeco barakada laga qaaday. Wakadalika waxaa la mid ah maskanuhu meesha uu degayana baraka ma leh. Lamaa kaana fi ljaxiim naarta jaxiim markuu ahaaday, lam yakun ma ahaanin hunaaka halkaas shay-un shay jaxiima wax ma ahaanin oo min ruuxin naxariis ah iyo waraxmatin raxmad iyo barakatin baraka ah. Jaxiim ilahina ma geeye. Wuxuu yidhi jaxiimana waa saas oo kale oo wax baraka ah iyo wax raxmad iyo wax naxariis midna ma laha. Hada akhiru wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.